Waa dhalinyaro dhammaantood wiilal oo ku guulaystay barnaamijka shaqo qaran oo markii labaad laga hirgelinayo Somaliland. Maanta ayaa laga ambabixiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaana garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Dhalinyaradan ayaa noqonaya dufcaddii labaad ee ka faa'iidaysanaysa barnaamijka shaqo qaran. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed oo dhalinyarada halkaasi kula hadlay waxa uu ugu bushaareeyey in marka ay dhammaystaan tababarkan ay heli doonaan shaqooyin kala duwan oo dowladda Somaliland u diyaarisay.
Waxaynu diyaargaroobaynaa ama aynu u ambabaxaynaa dhallinyaradii ku guulaysatay barnaamijkii shaqo qaran ee gobolka Maroodijeex, wiilashii oo tegaya kulliyadda tababarka saraakiisha ee Dararweyne. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ina siiyey nimcada iyo jaaniska. Waxaynu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fursaddan dhallinyarada siiyey oo ay ka dhalatay halabuurkiisii iyo himiladiisii iyo ballanqaadkii uu ku galay ololaha doorashada. Dhallinyarada reer Somaliland waxay haystaan fursado qaali ah oo aanay haysanin dhallinyarada kayrkiini. Waxaad haysataan waddankiinni oo nabada. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala iyo inta tacabka gelisay nabadgelyada iyo horumarka waddankeenna ka jira. Waxaynu ognahay dad aan odhan karo waa dad siyaasadda ku fashilmay oo dalkoodii markay joogi kari waayeen Soomaaliya u shaqo doontay ayaa dhallinyarada reer Somaliland Xamar uga gacan haadinaya. Waxay uga gacan haadinayaan meel halaag iyo dhibaata ka socoto oo maalin walba dhallinyaradu iyagoo jaamacadaha ku socdo basasaaran aan waxba galabsanin ay boqol boqol u dhimanayaan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa dadka reer Soomaaliya, inagu ma nabcin, waa dad walaalaheenna, waa dad muslina, dhibaatada gaadha waynu ka naxaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dhibaatada uga saaro ka saaro. Laakiin mas-uuliyiinta maanta Soomaaliya ka taliya waxay ka naxayaan maanta markay barnaamijkaas shaqo qaran iyo dhallinyarada carbaska loo furayo iyo horumarka Somaliland ka socda markay daawadaan way ka naxayaan. Waa xaasidnimo. Xasadkuna nebigu wuxu uhi sal Allahu alayhi wasalam: "Ina xasada yaakulu xasanaat kamaa yaakulu xadabu naar." Xasadku wuxuu xasanaadka u cunaa sida xaabada ay dabka u cunto. Waxa Soomaaliya la degi weyday ee dhibaatada kolba Ilaahay masiibo kale ugu soo diraya waa xasadka ay Somaliland ku hayaan. Maanta dhalinyarada reer Somaliland halkan uga jeedinaya waxa weeye: dalkiina aamina, aqoonsigu wuu soo dhow yahay. Maanta adduunyada oo dhammi wayna majeeranaysaa, batroolkii baa la soo saarayaa, horumarku wuu sii kordhayaa, fursadaha shaqana way soo baxayaan. Inta maanta aan shaqo qaran ku guulaysanay aan jaanis u helina, sannadaha dambey ku guulaysanayaan. Waxaa la doonayaa inaad tusaale fiican dhallinyaradiina shaqo qaran ee fursadda u heshay, inaad dhallinyarada kale reer Somaliland tusaale fiican u noqotaan, inaad ku dayataan dadka wanaagsan ee waddaniyiinta ah ee dalkooda jecel ee horumarka ka shaqaynaya. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad adkaysataan. Waxaa geli doontaan 9 bilood oo shaqo qarana oo wasaaradda dowladda aad la shaqayn doontaan. Dhallinyaradii sanadkii hore gashay maanta waxay ku jiraan bayroolka dowladda. Sanadkan qof waliba waa shaqaale dowladeed. Waxa weeyaan 9-kaa biloodna waa tababar iyo carbis. Waxay isugu iman doontaan Dararweyne dhallinyaro gobollada Somaliland oo dhan ka timi: Sanaa ka timi, Sool ka timi, Awdal ka timi, Saaxil ka timi, Togdheer ka timi. Dhallinyarada waa isbaran doontaan, wax badan baa kala faa'iidaysaan. Dhallinyarada ku guulaystay imtixaanka ee gobolka Maroodijeex waxa weeyaan inamadu waxa weeyaan 147, habluhuna waxa weeyaan 70. Naafadu waa 5%, iyagu ma gelayaan tababarka, hablaha iyo naafadu.
Dhallinyaradan oo tiradooda ay dhan tahay 217 arday ku soo baxay imtixaan lagaga qaaday goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa, waana dufcaddii labaad ee ka mid noqonaysa barnaamijka shaqo qaran oo ay bilowday xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi. Dhallinyaradani ayaa la geenayaa deegaanka Dararweyne oo ka tirsan isla gobolka Maroodijeex, halkaasi oo tababaro 9 bilood uga bilaabmayo. Ibraahim Joker, telefishinka Sahan, Hargeysa.